Xanuun haa habeen sida habeenkii oo kale mar baana ka jiifanaynin, mar bay xanuun ii keenaysaa, mar baana ka hurday habeenkii saan saa iskugu gadinayo, waagu igu baryayaa. Ilaahay mabeena aadamii og male. Ilma la igu dayayna guriga ii joogaan, anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah, anigoo noocaas meelaan wax ka keenna ma aqaan.
Hoygan aan ku suganahay waxaa ku nool Allaha caafiye Deeqo Maxamed Macalin oo muddo 3 sana la xanuunsanayso dhibaato kasoo gaartay xilli ay la socotay bajaaj la gadoontay, islamarkaana gebi ahaanba ay gacanteeda burburtay. Waxaynu soo gaarnay gurigeeda. Muddo 3 sano ayaa xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayay, balse waxaa loo sheegay in gudaha dalkan waxba looga qaban karin xaaladeeda caafimaad, islamarkaana ay u baahan tahay baxnaano dalka dibaddiisa. Maama Deeqo aynu kusoo booqanay gurigeeda ayaana nooga warantay xaaladeeda caafimaad iyo duruufaha ay haatan wajahayso, iyadoo sidoo kale fariin u dirtay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inta awoodda inay taakulayso, waxayna ka codsatay in si deg deg ah loo taakuleeyo sidii ay ku heli lahayd baxnaano caafimaad.
Muddo 4 sano ka hor ayaa mooto bajaaj ila gadoontay. Haday ila gadoontay gacanta halkaasay ka jabta. Wax markay caawiyo oo wax ii qabta waan waayo oo daaweeye. Gacantadii sidaasay muddo badan tahay. Isbitaallo badan waan tegay. Waxa isku kabana gacanta iguma jirin.
Waa gartay.
Waxa isku kaba ayaan waaye. Marka walaalaha waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan inay soo caawiyaan, inay soo garab istaagaan ayaan ka codsanayaa.
Goormay ahayd xilliga mootada kula gadoon?
2020-kii bay ahayd.
2020.
Haa, waxaan joogay magaalada Muqdisho dhexdeedaan joogay.
Halkee joogtay? Waa tahay, soo dhib kuu soo gaaray markaas?
Waan saarnaa, anoo saaran ba ila gadoontay maxaa.
Waan gartay.
Halkaasay gaartay. Laamigay ku gadoontay, halkaasay bash ka tag.
Waan gartay. 2020-ka ilaa iyo hadda wax isbitaalo aad tagtay ma jiraan?
Isbitaallo waan tegay fara badan. Gacantaan kuu sameeynaa bay dhaheen, isbitaallo badan aan tegay. Gacantii marka kharash aan hayatoy aan isku gacanta ku samaystay gacanta iguma jirin. Marka waxaan dhahay markii Ilaahay wax soo geliyay baan isbitaal tagaya, hadda wax uma hayo. Waa iskaga soo tegay, gurigaygaa iska jooga.
Xaaladaada caafimaad sidee loola tacaali karaa ay ku dhaheen dhakhaatiirta, waxay kuu sheegeen?
Dhakhaatiirta waxay dhaheen isbitaallada haddii la geeyo gacanta way kamaysaa yaa la yiri. Isbitaallo badan waa isku soo marnay. Marka waxbana hadda ma haysto. Waxaan ka codsanayaa inay isoo gaarsiiyaan haddii ay awoodaan.
Isbitaaladu maxay kuu sheegeen? Gudaha dalka oo lagugu daaweyn karaa mise dibadda u baahan tahay?
Maya, lafta aad ay u kala jaban tahay, wayna kala fog tahay. Gudaha waxaa lagama qaban karaa qaar ay dhaheen, qaarna waxay dhaheen waxbaa lagaga qaban karaa, saasay dhaheen.
Marka dibadda wax lagaaga qaban karaa dhakhaatiirta inta badan ay kuu sheegeen.
Haa, dalka dibadiisa wax lagaga qaban karaa bay dhaheen.
Waa tahay. Waxaa ka warantaa bal xanuun ma ku qabtaa hadda, maxaa dareemtaa?
Xanuun haa habeen sida habeenkii oo kale mar baana ka jiifanaynin, mar bay xanuun ii keenaysaa, mar baana ka hurday habeenkii saan saa iskugu gadinayo, waagu igu baryayaa. Ilaahay mabeena aadamii og male. Ilma la igu dayayna guriga ii joogaan, anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah, anigoo noocaas meelaan wax ka keenna ma aqaan.
Maama Deeqo waxa ay ka codsatay dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan sidii ay ku heli lahayd caafimaad ayna soo caawiyaan.
Marka walaalaha waxaan ka codsanayaa inay soo garab istaagaan, ay garab siiyaan.
Dareemaheeda ka waran, gacanka wax ma ka dareentaa?
Gacanta afka waa ka dhaqaaqaysaa, laakiin laftaa jaban.
Waa gartay.
Xididadii seedihii baa ii nool, marka gacanta way dhaqaaqaysaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay lafta, laftiina way jaban tahay, iskuma dhow, halkaa halkaas isku jirtaa, iskuma dhow.
Waa gartay.
Marka gacanta in la ii sameeyana waa rabi lahaa oo hadda wax ku qabsado.
Waa tahay. Caruur ma kuu joogo meeqa?
Haa, afar ciyaal ah gurigaan ii joogta. Aabahoodna iskaga cararay anoo gacanta ii fayowdahay ayaan kala tagnay. Kun shilin layguma siiyo.
Waa gartay.
Waa laygu dayriyay.
Waa gartay.
Muslimkaas Ilaahay baan ku dhex noolna.
See wax u qabsataa hadda waa caruurta nolol maalmeedkooda?
Muslimka wallaahi wuxuuna siiyaan iska waxaysanaa. Hadda wax gooni oo meel noo saar annaga ma lahan.
Waa gartay. Fariinta u dirayso dadka shacabkii walaalaha.
Fariintan dadka u diraya shacabka walaalahay waxaan jeclahay inay soo garab istaagaan, garab ay siiyaan. Gabar walaalna aan noqdo maanta oo meel layga soo baxo.
Lambarkaa ii sheeg.
Lambarkayga furaha 5 37 77 30.
Haye. Ku celi.
Furaha 5 37 77 30.
Insha Allah.
Lambarkaas marka wixii taakulaha laygu soo rido.
Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad.
Waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.